Dee waa ku yidhi naga baxaan iskaga soo baxay.
Gudoomiyaha haadda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo goordhoweyto warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu isfahmwaa ku soo dhammaaday kulan ay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland saaka kula qaateen xarunta aqalkaasi, wuxuuna eedeyn u soo jeediyey xildhibaan Xasan Ogaal iyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo sheegay inaanay u tababarnayn shaqada ay qaranka u hayaan. Gudoomiye Xinif oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Saaka waa guddidaanu is aragnay, guddidu way noo yeedhay, waana dee xaq ay leeyihiin inay noo yeedhaan, waana noo yeedhi karaan, horena waa nagu yeedheen, mar dambena waa noo yeedhi karaan. Waana wada shaqaynta laamaha dowladday ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu dee ay wax naga weydiiyeen annagoon ku talagalay inay wax naga weydiiyaan arrimaha shaqadeeda khuseeya iyo xafiis ahaan shaqooyinkaan ummadda u qabanno. Warbixin baanu siinay waxyaalahaanu qabanno iyo duruufaha yaga iyo waxyaalahaan u baahannahay in dadka wax lala qabto iyo waxyaalahaan u baahannahay in gacanna laga siiyo dowladda oo dhame laamaheeda kala duwan ay gacan laga siiyaan baanu uga warramnay. Marka runtii waad arkaysa shirku markii hore si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu socday. Waan u mahadnaqayaa afar xildhibaan baa fadhiyey, labada xildhibaan Mustafe, guddoomiyaha Mustafe Khayreeye iyo xildhibaan Sokeeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyad iyo shaqada ay hayaan iyo tayna weydiinayaan iyo waxaan u joognaba runtii dee siday tay u waday. Waxaanu se ka xunnahay laba xildhibaan oo aad mooddo inay dagaal kusoo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa, waa Maxamed Abiib iyo Xasan Ogaal, oo runtii dee markooda horeba kusoo talagalay, waayo markay yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen. Waxaan ka wada hadlayna waxaa shaqadayada, laakiin su-aalo runtii aan meesha oolin oo ah shirkii Kulmiye ee berigi dhowtay xafladdii 20 guuradii maxaad uga hadashay iyo maxaad Ciro wax u tidhi iyo 2008-dii shirkii Kulmiye Burco ku qabsaday 2008, 14 sano ka hor baan filaya, 24 sano ka hor miya, 14 sano ka hor, 14 sano ka hor maxaad samaysay iyo dee waan filayo inaan kulliba Maxamed qaangaadh baahayn markaa, xaqiiqatan aanu qaangaadh baahayn baan filayaa. Marka waxyaalo aan dee shaqadayadana ahayn, shaqadoodana ahayn, waxaan meesha ku wada soconin aan ahayn. Markii dambena dee anigu runtii waxaan taas hadda shaqadaan u imi maaha, shaqa ma khusaysanaynu ka wada hadlana maaha. Marka dee waad arkayseen aflaadadii caydii iyo bax iyo saara iyo waxaan saara iyo wixii meesha ka dhacayay waa arkayseen, waana iska duubayeen intaa runtii. Maxamed Abi weliba iyo uu iska duubayay weliba intaa cayda iyo aflaadada uu iska duubayo, malaa dee waxyaalaha uu ku caanamaalay. Waxaan odhan karaa runtii oo jeclaan lahay inaan ku idhaahdo warcaan noqoto dadkii ku barayay intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacay, halkaa ku joog dadka isbartaya inaad nin libaaxo bela ka dhacdo, nin walba sankiisa biyo kayd liya tahay, intaasaa doonayso intiina dadkii isu bartaya ama aho ama ahaane. Maxamedow, intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacayo ceeb. Haddii ninkii kuu soo galo baad cunays kaga duubto, mas-uulkii walba aad caydo, adaf lagaadayso, waxaad doonto ku tidhaahdo, sharaf maaha. Marka aad iyo aad baan ugu xumay runtii labada xildhibaana kale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mustafe iyo xildhibaan Sokeeye, odaynimo iyo mas-uuliyad iyo xilka hayaan iyo yeedhmadooda runtii aan ku waajibnimo, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin labada kale aad iyo aad baan uga xumay, aasif baan ahay runtii labada kale inay de sidaa dad ku metelayaan oo saa lagu soo doortay, aad iyo aad baan uga xumay runtii. Warqadana la soo qoray. Kulanka waxaynu kaga wada hadli doonaa xafiiska guddida xarunta, wuxuu qornay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, iyadoo gudanaysa waajibka iyo xilkeeda dastuuriga ah, waxay kugu wargelinaysaa inaad kasoo qayb gasho kulan xog wareysi oo ku saabsan howlaha shaqo ee aad ee hay-addu qabato. Simbal anigu intaas umaan u tegey, wax ka baxsan bay day weydiiyeen. Dee waa ku yidhi naga baxaan iskaga soo baxay. Ma odhan karo, ma odhan karo waa la isfahmi waaya. Maya, mala waaba bilaabi lahayn iyagu yaana iskaga soo baxay. Waabaarkii koobay qaadqaadanayaan iyo waarkii waxaa caagaday qaadqaadanayaan waarkii dee waa iyo cay iyo aflagaado iyo dee duubano lahayo way jirtay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.